Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Wayni salaama Soomaaliya meel allaale iyo meeshaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaanba, soo dhowaada walaalayaal. Horta intii dhimatoo dhan Allah u naxariisto, Ilaahay naxariista janno farduus ha siiyo. Intii gacan ka gardaran ay disho dhan Ilaahay ha u naxariisto. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay dhibaatooyinka iyo waxyaalaha laysla dhexmarhayo waa waxyaalo aanan anfacaynin. Anigu haddaad xasuusataan, long time ago waxaa idinka sheekeeyey history oo ka dhacay magaalada Maraykanka, special Buffalo, xuduudka fra Canada iyo Maraykan. Sheekooyinkii lagu soo waday in goboladaha federaalismaha laga qaado oo la saxeexay oo la rabo Soomaaliya in gumaysi la gaaro, waxaa ka kow ahaa ninka la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhibaatooyin badanna way socdaan, waa la socotaan waddanka maantay. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay Ilaahay ceebteena ceebta waalidiinta ha asturo. Soomaaliya waxaa la rabaa in la gumeeyo oo Etoobiya la hoos keeno. Waana waxyaalaha adduunka lala yaabo, wadan dhan oo nation oo dad shacab oo islaama ay leeyihiin oo taran iyo intaas oo sano soo jira milyaaya, in maanta la yidhaaho Etoobiya la hoosgeeyo, ha la gumeeyo, ha la waxeeyo. Horta aad baan uga xumahay run ahaantay. Anigu haddaan qof Soomaaliyeed ahay ama aan 100% sinjiyadda Soomaaliyeed kasoo jeedo, waxyaalaha loogu talagalay Soomaalida in la shaandheeyo waxaa ka mid a waqooyi. Maanta waxaa buuxa Oroma, Puntland waxa buuxa waa Oroma, Banaadir waxa soo buuxsamay waa Oroma. Waxaan kasoo qaadaynaa ayadoo sharaf iga mudan fanaanad weyn oo caan ah oo Oromo ah oo la yidhaaho Zahra Halgan. Waa dadka loogu talagalay in lagu abuuro wadanka. Oromana Soomaali ma ahan, waad ogtihiin, waa reer Etoobiya. Laakiin ulajeedadu maxay tahay laga leeyahay? Ulajeedada laga leeyahay waa ulajeedo dheer oo si xun ah oo wasaq ah oon loo baahnay, oo wixii loogu hanjabay Muuse Biixi ay ahayd hal lacag baa laga dhigayaa, lacagta Etoobiyaad isticmaalaysaan. Waa been, waa handadaad. Soomaaliya Soomaali baa iskale, never everna ma hoos imaanayso Etoobiyaan ku leeyahay. Marka waxyaalaha la wado iyo corruptionka la wado iyo waxyaalaha laga soo dhoodhoobahayo Xalane Muqdisho waa in la joojiyaa. Soomaaliya hadday rabto inay liibaantay qayrto, waxaa la rabaa inay Xalano dadka ka kiciso ama tirakoob ay ku abuurto. Nimanka lacagta dadka siiya oo rufyaaniinta ah oo Soomaalida isku dirahaya oo Xalano dhex fadhiya ayaa la rabaa Soomaaliya inay iska qabato. Soomaalidu weligeedba ma raadiso dadka mutacalimiinta, dhalinyarada waxgaradka, dhalinyarada waxbaarta ma raadiyaani. Odayaal noloshu ka dhacday oo lacag raadisa, maaragtay, oo tuugsada oo jeebka uun wax makuu soo galaan dhahaya ayaa ka mid a nimanka Soomaaliyeed oo waxyaalahan ka dambeeya Soomaaliya. Waxaan kuu caddaynayaa oon maanta kuu sheegi karaa oday ka mid a odayaashii Soomaaliyeed oo cimrigiisii dhammaaday oo hadda qabrigiisu afka u furan yahay oo maaragtay aad taqaanaan oo caan ah oo maaragtay aad si fiican u garanaysaan adinka dhan, ayaa waxaa jira odaygaasu in maantay oo maaragtay Somaliland u gafo ama uu caayo ya. Waana waxyaalo aana la qaadan karin, ayna Soomaaliduna horey aynan uga baranin oo la qaato waxyaalahaas oo kale. Aad iyo aad ayaan uga xumahay ninka noocaasa. Marka anigaa ka raaligelinaya, laakiin ayakaa la rabaa maaragtay ninkan la leeyahay Maxamed Cabdi Yuusuf oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre dadkii wax ka rusheeyey waqooyi oo ka mid ahaa, maantana isagoo qalqala oo dhareerka laga tirtirahayo inuu yidhaha waa in haddana lasii baabi'iyaayo oo bambooyin kor looga daadiya oo Maraykanka u joogo. Waxa waaye waa oday maaragtay dhigicaba. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa miisaanka aakhira Allaha u saaro intii uu ka gooyey waqooyi iyo inta maanta isagoo cimriya uu ku hadlahayo. Farmaajona aakhire dhinaca kama jafahayo, nin kalena kama jafahayo. Dadka naceb dhasha reesha Isxaaq bin Axmedna Ilaahay waxaan ka baryay inuuna xabadba ka reebin. Sababta ma taqaanaa? Nacaybka maxaa marka hore keenhaya? Dad Soomaaliyeed oo wax isku darsaday ahaayeen. Haddii dadkii la dilay oo la xumeeyey oo la wanaajin waayey, way kaa tegayaan, dowladooday goosanayaan, dowlad madax bannaan. Anigu waxaan inii hubaa maantay 30 sanaa taagnaydeen, haddaad sii taagnaataan 5 sano oo kale oo aad iska celisaan oo hususka Itoobiyana aad iska celisaan, inaad meel gaaraysaan waqooyiye. Mideeda kale, waxaa la yaaba anoo halkan Daarood Ismaaciil sharaf uga hayo, sharaf u taagahaya, jilbaha yaryarkaa oo dabadhilifkaa, ayagoona dadkii nasabka ahaayo waaweynaa oo Daarood aynan hadlin, ayaa dabadhilifyadii ayaa lacag yar la siinahayaayo iminka rufyaan noqday, sida Iimaanka Abgaal oo kaleeto. Iimaan buu isku sheegahayaa Mudullo. Iimaan wuxuu ku ogyahay male, $500 ayaa la siiyaa. Markaasaa maanta dhiigoodii wuxuu qabaa ciidamada la baabi'inahayo ama sirta cidda Hiraab ay leedahay ama cidda Mudulood ay leedahay. Marka noocaas oo kale oo dabadhilif ah oo injirtoo kaleeta ayaa iska jira. Marka way ka buuxaan realitygii markaan ka hadlayno, way ka buuxaan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay.
Ceebta Soomaaliyeed Allaha asturo. Etoobiya inay maanta u cagajuglayso oo nimankoodii siyaasiyiinta loo cagajugleeyo oo ayaka lacag lagu cuno oo shirarkan Addis Ababa lagu dhigahayo, Abiy uu dhigahayo, lacag bay ku qaadanayaan. Ha u maleen bilaash. Somaliland iyo Soomaaliyan isku keenahaya, gogol baan Soomaali u dhigahaya, madaxweynihii baa imaanahaya, lacag baa lagu cunaa, bilaash ma aha. Marka anigu waxaan leeyahay, cusurinimada idinku jirta reer waqooyi intaad dhaaftaan, wadankiina u kaca, dadkiina u kaca, shicibkiina u kaca. Soomaaliyana waxba ha ku darsanina. Runta anaa inii sheegaya, Soomaalida waxaa u badan dan badan oo gun ah oo adiga ku naceb oo kugu qaraabata oo adiguna aad daba dhilif u tahay. Waa naqaanaa dadka aa xuduudyada la leedahay, waa dadka raba inay ku baabi'iyaan oo Somaliland ay ka takhalusaan. Waad ogtihiin dadka raba inay ka takhalusaan. Naagtii maanta afka ku dhufan lahayd ama inii sheegi lahayd miihi. Marka waxaan leeyahay, adinkaa laga rabaa gobonimadiina iyo xurtiina iyo xuduudadiina inaad soo xirataan. Waqooyi adinkaa inalka rabaa. Nin xunoo daba dhilif ah oo raba magac inuu yeesho oo Villa Soomaaliya $300 laga siiyo, rufiyaannimo meeluu ku gaaray oo Talyaaniga laga soo eriyey, ayaa aniga xalay cajal aan leeyahay iyo maaragta hadallo aan leeyahay intuu soo qaatay oo wuxuu keenaa la yiri. Dhowr jeer baa anoo life ku jira yiri, "Isoo qaba, isoo qaba, isoo qaban," soo qaban waaye. Videogaygu soo qaatay, wuxuu yidhi, "Habraha noocaan." Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Habrahaasaan ka mid ahay, hooyooyinka habraha caayaysid baan qaanqaan ka mid ahay. Ilaahay cimrigayga cimraha iigu daro, owlaadayda aan ku dhex jira. Adoo kaloo marba xabsi intuu gala ka soo baxaya, cimriga aad ku jirto, xashiishada iyo qamriga aad ku dhuuqaysid aad og tahay, oo Talyaan intaad ka soo carartay aad Jarmal futada soo dhigatay. Marka aniga iguma soo caanbaxaysid, adoo kaleetana anigu waxba kuma darsado. Marka taasaan kuu sheegahayaa, laakiin ogow, nin kasta meesha uu isdhigow yaallaa. Inaad rufyaanka Isaaq naceb aad tahay kow adaa ka mid ah. Ya anigu maku dhahay dhig Reexamar iyo Gibilcadaa ku jiitay, laakiin ree waqooyi haddaad xabad qanqaanu marin karta waad marin lahayd, laakiin wayna kuu noqonaynin. Waa xoogaa dhiman tahay, ragga dhiman baad ka mid tahay. Waxaa lagu dayhayaana adoo full up intaa soo gashaa dadkii ummadda Nebi Maxamed caynaysaa. Akhlaaq ma lihid. Nin Xamarna waa lagugu ogaa waxaad ahayd. Marka waxaan ku leeyahay, anigu taas ayaan leeyahay oo horta dadka nolosha ka dhacay oo alkolada iyo daroogada caba anigu midna lama hadlo, waxna kuma darsado. I'm so sorry, aad baan uga xumahay aniga inuu cajaladahayga intuu marka hore yiraa isoo qaba, markaan diida inaan soo qabtana oo icaayo yiraa habraha noocaas oo kalea jira. Soomaaliya noolo waa noolaanaysaa, Soomaaliya weligeedna waa nooleed la'aantay, maantana waa noolaanaysaa la'aantay. Marka waxaan ku leeyahay taasaan ka leeyahay, ninkaasa la iska ilaaliyo. Farmaaja wuxuu u qoray $300, Jarmalkuuna joogaa. Waxaa la yiri difaac Farmaajo. Nin allaaliya ninka maskiinka oo nolosha ka dhaco dabadhilifkaa lacag buu siiyaa, lacag yaroo gunaahuu siiyaa. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay taas inaad ogaataan waaye. Wadankana waxaa lagu wadaa qiyaamo qaran wax la yidhaha Soomaaliya, in qiyaamadii qarankeeda lala degto iyo xoolaheeda iyo dhaqaaladeeda. Anigu kolleyba Soomaali way ogyihiin keligii taliyihii. Anigu horaan inuu ku sheegay maalintii aan soo galay Facebooka, waxaan ina iri, walaalayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sheekadii waxay wadaan ay Baafale kasoo abaabuleen asaga iyo niman kaloo ilmaadeeradiisa oo maanta ku nool Xalane, oo ay ku jiraan rag badan oo maca uu ku jiro ninka la leeyahay ishe Gulwada, oo ku jiro Sheekh Baqdaadi, shiikhna wax kama oge, Baqdaadi sixirowga uu ku jiro. Waana inii sheegay, waxba inkama qarin. Waxaa la yidhi mar haddii mar dambe oo nin Mareexaana uu ku soo baxaa la yidhi electionka, magaca Daarood ankii lagama hadlin. Adinkoo meeshiina ku salaaman oo agtayda sharafka mudan. Wuxuu yidhi waa inaan wixii Maxamed Siyaad Barre uu dhigay ka daran aan dhignaa ayuu yidhi. Ma fahamti? Wayna ugu jirtaa maanta. Marka aad iyo aad baan uga xumahay. Waad ogeydeen cuqubadii aad ka gasheen Xasan Sheikh, isagoona kursiga dabada saaran, wax daaroodiisma la yidhaaha ayaa dilaacay, abaabul qaylo, asagoo Maraykankiyaa naxay. War ninku weliba Villa Soomaaliya ma tegina, maxaa dhacayaa la yidhi. Banaanbax 6 biloodba ma joogin wadanka, wadankiyaa isdhex yaacay. Puntland kasoo bilow, Maraykanku xeji, Ingiriiska, meel kastay Daarood joogeenba banaanbax ayay soo wada abaabuleen maalintii Xasan Sheikh la doortay. Maxaa dhacay maanta? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxaa ugu banaan bixi weydeen? Waa nin Daarooda miya? Waa hadda kabacdi haddii dheg loo dhigo, hadda waana loo wada gudbiyey. Waxyaalihii aad samayseen waa wax storiga inii gelahaya, waa wax storiga inii gelahaya. Maantay oo la laynahayo Hawiye, raalli baad ka tihiin, markii lacag baad ku qaadataan, haddaad Puntland tihiin iyo haddaad tihiinba Jubbaland. Haddii maanta la dhammaynahayo ciidamadii, bilaash baad u hirighirig leedihiina, meesha ilka abaysa hoostay ka xariiraan. Marka anigu waxaan idin leeyahay, lacag waad qaadataane, maxaa lacagta iskaga joojin weydeen? Waa waxyaalaha dekadda Hobyo ay u dhismi weysay. Waa ragga ku jira Sunna Wal Jameeco. Yay yihiin? Majeerteen, Mareexaan, Leelkase.
Garacadna Galmudug baa iskale, iskama laha dalka Puntland ma ahan, waa Mudug, Galmudug ayaa iskale. Marka waxaan inii sheegahayaa waa saas. Ninkaasna nin waayeeloo tiisu haysato maanta cimri gabay oo ku hadlahaya wixii ay soo dileen, ay soo sameeyeen isaga iyo Maxamed Siyaad Barre. Aad baan uga xumaay. Halkaana waxaan uga dirhayaa waqooyi intii dhimata Allah u naxariisto. Dowlad keligii taliyaha ayuu ahaa, maantana keligii taliyo kaleetaa yimid. Sheekadaana sheeko keligiis oo ninka lagu leeyahay Farmaajo uu soo gaaray maahan, waa sheekooyin qiso dheer ay ka dambeyso. Marka I'm so sorry walaalayaal, aad baan uga xumahay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha isgarabsato. Mideeda kaleetana waxaan leeyahay Hawiya ha kaco, waqtigii uu dareemi lahaa waa inuu kacaa. Waxaa kusoo socda xisaabo aadan filanayn oo dowladdu hadda loo soo dhiibay, Khayre uu handisay oo idaacadaha lasoo fadhiisan doono oo dhihi doono waa in xagga ma aragtay businesska iyo dhaqaalaha nimanka maalqabeenka waa in la isdhaafsadaa. Waa been, waa dhaqaalo la rabo in lagaa dhaco oo la xado oo lagu leeyahay investment waxaa gelisaan magaalada, lacagtiina markaad wadanka gelisaanna jeebkay ku shubanahayaan, horeyna u socdaan. Marka be careful Hawiyo, dhaqaalihiina loo soo dhigtay, dhaqaalaha waxaa loo soo dhigtay Dahabshiil, dhaqaalaha Rumuud baa loo soo dhigtay. Nin allaale ninka taajirka ama Nairobi jooga oo Hawiye ama oo jooga, dowladdu iminka waxay wadaa qiyaamo ay ku dhacdo dhaqaalaha Hawiye si ay hadhowtada jeebabka ugu gurato. Marka waxaan leeyahay ama bankrupt lagugu rido, lagu yidhaha wixii waa dhaceen. Marka waxaan leeyahay be careful inaad ahaataan shilinkiina meesha aad ku bixinaysaan. May fahmaysaan? Maantay dadkii waa isqarin waayeen. Waxaa ka soo baxay Soomaaliya nacayb magaca Hawiye loo qabo ayaa soo baxay, ma qarsano, bannaankuu yaallaa. Marka Hawiye waxaa la rabaa waqtigii uu abaabulisan lahaa, waqtigii ay iswaxayn lahaayeen, waqtigii hooyada ninuu ka maqan yahay oo ninkeedu ciidan uu yahay, ama gabadha hadda la guursaday, ama gabadha ilmaha hayso nin askariya uu qabo, meel allaaliya meesha ugu sokaysay xisbiyadu joogaan waa inay iska qoraan xisbi allaaliya xisbiga ay la kulmaan. Haddaa rabtaan taabit raadiya, waa in la raadiyaa nimanka ciidamada oo Hawiye oon faraha lagu haynin oo dowladdu ay dishay, ay shaatiga dowladda u saartay Al-Shabaab, ay usoo tababartay oo la dilahayo oo laga dhigahayo ciidamo dowladeed inay yihiin, hadhowna shaatigii Al-Shabaab la soo baxayo oo adoon filanayn dhabarka lagaa wada tooganahayo. Waa shirqool inteeda mudan, waa in lays ilaaliya. Hawiye waqtigii uu kici lahaa, uu danihiisa fushan lahaa, uu goboladiisa dhisan lahaa la gaaray. Nin allaale iyo ninka isku daya inuu dhaqaalaha Hawiye la dagaalana inay faylaha gooyaan, barkee dhaqaalahaada nina ma jajabin karo, dhismahaada nina kama hor imaan karo. Bal maanta waxaad fiirisaan Puntland say u dhistay dowladdu yah oo weligood lala hadal oo lacagta Muqdisho canshuurta laga diro lagu dhiso. Taas waa inaad ogaataan. Anigu taasaan ini leeyahay, Hawiye waa inuu kacaa oo danihiisa fushada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah fi waa inu jeclahay. Dadka aniga maaragtay imatalahayo cajaladahayga guranahayana iska dareema waxay yihiin, waa dad meelay u baxaan aan lahayn, laakiin raba dad Facebookyada ku jira wejiyadooda inay maaragtay wax ku raadsadaan, maqaan ama scrap ay ku helaan weeyaan. Barkee awood mala ayaka keligood markay soo baxayaan. Taasaa in leeyahay noolaada, scrapka ha la saaro, shareka ha la saaro, ha la tuuro, saaxiibadiin la wadaagaa in leeyahay. I love you aan leeyahay. Meel allaale iyo meeshaad joogtaan Hawiye waa ini jeclahay.